Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Waxaa inoogu dembeeyey mawduuca ku saabsan tadmiin, oo ficilka inay dhici karto ficil kale macnihii in la cabsiiyo, dabeedna sida ficilkaa kale loo gudbiyo kale isagana loo gudbiyo. Mas'alada caynkaasa ayaa inoogu dambaysay. Sheikhuna mas'aladaa waa sii caddaynaya insha Allah. Waxa uu yidhi: wa min huna ghalita man jacala bacda alxuruufi taquumu maqaama bacdin. Yacni taas aawadeed waxay khaldeen ama way khaldameen man jacala cidda ka yeeshay way khaldantay oo qalad bay ku dhacday. Bacda alxuruufi, xuruufta qaarkood, taquumu inay istaagayso maqaama bacdin, xuruufta kale qaarkood meeshooda inay istaagayso, oo qaacido ka dhigtay xuruufuljari tanuubu bacduha can bacd. Qolyaha sidaa tilmaamaa, sheikhu wuxuu tilmaamayaa inay qalad ku dhaceen. Kamaa yaquuluuna, siday yidhaahdaan, fii qowlihi tacaala, hadalku Allah uu yidhi: laqad dalamaka bisu'aali nacajatika ilaa nicaaji. Xaqiiqe e waa ku dulmiyey. Wuxuu ka xikaayoonaya Ilaahay hadalkii Daawuud. Laqad dalamaka, waa ku dulmiyey buu yidhi, bisu'aali nacjatika, weydiisadka laxdaada uu ku weydiisto kugu dulmiyey sababteeda, ilaa nicaaji, ay maca nicaaji, isagoo markaa laxihiisii iyo bimacnaa adhigiisii haysta inuu haddana ku yidhahdo taada iigu dar, taa waa kugu dulmiyey. Marka ilaada waxay yidhahdeen waa bimacnaa maca, ay maca nicaaji, oo waxay yidhahdeen ilaadu waxay la macno tahay darafka maca ayay la macno tahay bay yidhahdeen bacdu almufasiriin. Iyo hadalku Allah uu yidhi: man ansaarii ila Allah, waa kuma gargaarayaashayda ii gargaaraya, ila Allaahi ay maca Allah bay yidhahdeen. Marka waxa weeye ilaada waxay yidhahdeen iyaduna waa bimacnaa maca, ilaadu waa bimacnaa maca, iyaduna waxay la macno tahay macay la macno taho, darafkaasay la macno tahay. Man ansaarii ila Allah ay maca Allah wa naxwi dalik, iyo hadalladay ka yidhaahdeen aayaadkaa kuwa kale ee shabbahana ay ka yidhaahdeen. Marka qaacidada ku saabsanna xuruufuljari tanuubu bacduha can bacdin waa qaacida kuufiya, yacni basriyiintu ma qabaan. Nuxaatu alkuufa ayaa qaacidada noocaasa qaba. Wataxqiiqu maa qaalahu nuxaatu albasra. Sheikhu wuxuu yidhi raximah ullah, sida taxqiiqu yahay ee saxan ee bimacnaa sawaabku yahay, maa qaalahu waa kay yidhaahdeen nuxaatu albasra, nuxaaddii reer Basra ay yidhahdeen, oo min altadmiini, cabsiin markaa ah, yacni ficilka markaa la gudageliyo macno ficil kale la gudageliyo, ama isimka la gudageliyo macno isim kale la gudageliyo. Fa su'aalu nacjati yatadamanu jamcaha wa dammaha ilaa nicaajih. Inuu lax weydiistay yatadamanu wuxuu koobsanayaa jamcaha kulminteeda, wa dammaha iyo ku daristeeda lagu daraayo lagu ladhaayo, ilaa nicaajih, idihiisii kale uu ku ladhaayo ku daraayo, taasuu koobsanaya. Marka macnuhu wuxuu dhacayaa bisu'aali nacjatika ilaa nicaaji, ay madmuuman ilaa nicaaji. Macnaha damigana tadmiinka waxaa la tadmiiniyey su'aal baa waxay markaa gudanaysaa labadii macnoba. Weydiintii waa gudanaysaa, ku ladhistii iyo ku daristiina waa gudanaysaa. Marka inuu ku weydiistay laxdaada oo ku yidhi iigu dar ilaa nicaajihi, idihiisa uu ku yidhi iigu dar, taa waa kugu dulmiyey. Marka macnaha dammiga waxaa laga qaadanayaa su'aasha lafteeda. Su'aal labadii macno waa wada gudanaysaa. Damma ilaa kadana damma waxay ku gudubtaa ilaa bay ku gudubtaa. Amaa su'aashu ilaada kuma gudubto, waxaaba dhacdo in la tacadisiiyo. Marka almuhim eraygii su'aal baa labadii macnood saa wada gudanaya. Noocaas waxaa la yidhahdaa tadmiin baa la yidhahdaa. Tadmiin macnaheedu waa maxay? Waa jaclu ficlin dimna ficlin. Ficil baa waxaa laga guda yeelayaa ficil kale gudihii. Sida looga yeelayaana xuruftiisii la dhex gelinaya ma aha, ee macnihiisii baa la dhex gelinaya baa laga tilmaamaya. Wakada asmaaduna waa la mid, in masdar ama isim isim kale macnihiis in la gudageliyo, ama masdar masdar kale markaa macnihiis in la gudageliyo. Imanka su'aaloo kale waa masdar, haddana macnaha dammi ah oo isaguna masdar ah ayaa haddana la tadmiiniyey. Marka eraygu labadii macnoba waa wada gudanaya.
Man ansaari ila allahna waa saas oo kale. Oo nusradu waxay keensanaysaa inaabo xagga Ilaahay loo noqonaayo, hiilin Ilaahay loo hiilinayo, loo gargaarayo, haddana xagga Ilaahay loo noqonaayo. Anaabana ilaah bay ku gudubtaa, muniibiina ilayhi wattaquu, anaaba ilaah bay ku gudubtaa. Marka macnihii waxa weeye nusrada iyo macnihii inaabada ansaari baa wada faa'iidaynaysa. Marka cidda ii gargaaraysaa wa'yo ila noqonaysana ila Allaahi, xagga Ilaahay ila noqonaysa. Wakada qawluhu tacaala falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna. Yukhaalifuuna culammadu waxay yidhahdeen khaalafa waa mutacaddi, waayo waxaa la yidhaha khaalafahu waa khilaafay. Marka can marka lagu gudbiyey waxaa laga qaadanayaa in macnihii yakhrujuuna la tadmiiniyey oo la cabsiiyey yukhaalifuuna. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih, ha ka baqaan oo ha ka digtoonaadaan kuwa khilaafaya ee ka baxaya can amrihi, amarka rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Waa tadmiin. Macnaha uu sheikhu tilmaamayo inay fiican tahay in la yidhaahdo ficilka ayaa tadmiin ku jiraa ama isimka ayuu tadmiin ku jiraa, in la yidhahdo waxay ka fiican tahay xarafku tadmiin ku jiraa. Ilaa nuxaatu Kuufa laftoodu tadmiinkii waa qabaan, laakiin waxay mareen in xarafkan xaraf kale macnihii la cabsiiyey ama la gudageliyey. Marka tadmiinkii xagga xuruuftay mareen, laakiin nuxaatulbasra waxay mareen tadmiinku xagga asmaada iyo xagga afcaasha. Sababtay taa u marayaanna waxay tahay tasarufka iyo isbedbeddelka wuxuu ku badan yahay marka asmaada iyo afcaasha. Marka haddii la odhanaayo labada mid baa tadmiin ku jiraa, xuruufta waxaa uga xaqnimo badan in asmaada iyo afcaasha lagu sheego in tadmiin ku jiro. Hada huwa kay u jeedaan ee tacliilku ku dhisan yahay waa saas. Waayo xuruuftii waxaa ku sugan yani jumuud baa ku jira, laakiin asmaadii iyo afcaashii waxaa u haaliba tasarruf. Marka tasarrufka xagga alfaaddu siduu haalib ugu yahay oo u badan yahay ayaa xagga macnahana markaysagaa inuu ku dhaco tanaawub oo macnayaal kale la cabsiiyaana ay uga dhowdahay in xuruufta la yidhahdo macno kale la cabsiinaya. Wakada cagsiga waa la mid, oo marka ziyaadada waxaa la yidhahdo culammadu ka hadlayaan waxay door bidaan in la yidhahdo ismigan baa zaa'ida ah ama ficilkan baa zaa'id ah in la yidhahdo waxay ka door bidaan in la yidhahdo xarafkan baa zaa'id ah. Ziyaadadana waxay u jeedaan macnihii khaaska ahaa inaanu faa'iidaynaynin ee macno iska caamo tawkiida inuu faa'iidaynayo, lakiin biduuni faa'ida inaan loo keenin lagama tilmaamayo. Kollayba macno waa faa'iidaynaya, walow haba ahaado macnaha uu faa'idaynaya tawkiid haba ahaado. Waxa loo doorbidayo in la yidhahdo xuruufta ayaa waxa weeye markay istaagto isimkaa zaa'id ah iyo marka in la yidhahdo xarafkaa zaa'id ah, labada waxay u dhowdahay in la yidhahdo xarafkaa zaa'id ah, waayo asaalada asmaada iyo afcaashay kaga badan tahay xuruufta. Wa kadalika qawluh, saasoo kaleu ahaaday hadalku Allah uu yidhi wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxayna ilayk. Wain kaaduu ay wa inahu sha'niya kaaduu waxay ku dhowaadeen layaftinuunaka inay kaa fitneeyaan oo kaa leexiyaan can aladii kii xaggiisa awxaynaa ilayka aanu ku waxyoonnay baa Ilahay yidhi. Dummina macnaa yusiiquunaka wayasudduunaka, waxaa la tadmiiniyey ay huwa lafdiga layaftinuunaka ah macnaa yusiiquunaka, macnaha waa ku weecinayaan ama ku leexinayaan ama ku iilinayaan, wayasudduunaka waa kaa mancinayaan oo waa ku diidayaan. Ama bicibaara ukhraa yasrifuunaka ayaa la tadmiiniyey. Marka azaaqa iyo sarafa yasrifu mid waliba can bay ku gudubtaa. Waman yuziq can amrina, marka can waa lagu gudbiyaa azaaqa. Sarafa yasrifu lafteeda can waa ku gudubtaa, can waa lagu gudbiyaa. Marka tadmiin baa ku jiro layaftinuunaka waxaa la tadmiiniyey Bimacnaa yuziiquunaka. Wa kadalika qawluhu tacaala, saasoo kale u ahaaday hadalku Allah uu yidhi: wanasarnaahu min alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina. Wanasarnaahu waa uga hiilinnay, min alqawmi qowmkii baanu uga hiilinnay, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatina aayadaha yaga beeniyey. Qolyaha nuxaatulkuufoo kale waxay odhanayaan nasara waxay ku gudubtaa cala, oo min alqawmi waxay leeyihiin cala alqawmi, min waa bimacnaa cala. Laakiin sida nuxaatulbasra ay mareen, sheikhuna uu tilmaamayo sida saxiixa inay tahay, waa in la yhaha tadmiinku wuxuu ku jiraa ficilka. Oo nasare ayaa waxaa la tadmiiniyey macnaa najayna, dummina waxaa la tadmiiniyey, ay huwa lafdiga nasarnaahu ah, macnaa najaynaahu, najaynaahu macnaheeda, iyo wa khallasnaahu waa badbaadinnay iyo waa nabadgelinnay. Najaynaahu waa nabadgelinnay ama waa badbaadinay, wa khallasnaahu waa ka samata saara. Oo tanjiyada ama nabadgelinta iyo takhliiska min waa lagu gudbiyaa. Marka macnihii nusrada oo hiilinta iyo gargaarka ah iyo macnihii nabadgelinta iyo ka samata saarka ahaa labadii waa wada gudanaysa. Wa kadalika qawluh, saasoo kale u ahaaday hadalku Allah u yidhi: yashrabu biha cibaadullaahi. Waxaa cabbaaya oo ka cokanaanaya, ka oombeelaaya, biha ishaas cibaadullaahi addoommadii Ilaahay. Marka waxaa lagu gudbiyey ba baa lagu gudbiyey. Shariba yashrabuna waa mutacaddi, sharibahu baa la yidhahdaa iyo yashrabuhu. Marka ba lagu gudbiyey, waxay nuxaadda qaarkood marayaan, waxay leey odhanayaan ba'du waa zaa'ida oo hadda macno gaara tawkiid mooyaane faa'iidayn mayso. Laakiin sida saxiixa waa inay macno faa'iidaynayso, waayo hadday naska laysku qabto ma asal baa mise waa zaa'id? Alaslu fiihi asaala, waxaa u asala inuu asal yahay. Marka macnaha zaa'idnimada ku saabsan inta laga badbaadin karo in loo weecdo xaggiisa maaha, waayo zaa'idku waa khilaafu alasli, waa shay asalka khilaafsan. Hadalkana mujaradu tawkiid in loo keeno iyo in macno kale loo keeno, waxaa labada awlaysan in macno kale loo keeno, taas baa awlaysan. Saas aawadeed waxaa la odhanayaa tadmiin baa ku jira, xarafkanna macno ayuu gudanayaa tawkiidka ka aan ahayn oo ka dheeraada. Tadmiin baana ku jira yashrabu oo yarwaabaa markaysagaa la tadmiiniyo la cabsiiyey. Rawiya waa oon beelay weeye. Markuu ruuxu biyuhu cabbaayey uu cabbee ka cokanaado ama ka oonbeelo ayaa la yahaa rawiya yarwa. Marka yashrabu waa cabbayaanoo wa yarwaa waana ka cokanaanayaan biha ishaas. Yarwaaba waxay ku gudubtaa ba. Cibaadullaahina waxaa looga jeedaa waa addoommada mu'miniinta ah. Marka waa cubuudiya khaasa, cubuudiyadii caamka ahayd maaha. Waxaa laga tilmaamayaa mu'miniin baa looga jeeda. Waayo erayga cabdi mar waxaa looga jeedaa bimacnaa bilmacna alcaam, macnaha guud, oo waxaa looga jeedaa inuu yahay mamluuk lilaah, miduu Ilaahay leeyahay. Marna waxaa looga jeedaa bilmacna alkhaas, oo in laga tilmaamayo bimacnaa caabid lilaah, mid Allah caabudaaya. Marka cibaadullah hadda loogama jeedo macnihii caamka ahaa oo kuwuu Ilaahay lahaa in looga jeedo lagama tilmaamayo, ee macno ka khaasan baa laga tilmaamaya. Waayo gaaladuba bi hada alictibaar waa cibaadullah, aayaddani ma soo gudagelayaan. Bilmacna alcaam marka lagu socdo oo mamlukuun lilah la yidhaha, qaar uu Ilaahay leeyahay, macnaha aayaddan loogama jeedo. Ee waxaa looga jeedaa macnaha gaarka ah oo kuwii Allah caabudi jiray, Rabbi waxidi jiray ee mu'miniinta ah baa loo jeeda. Dummina waxa la tadmiiniyey yashrabu yarwaa biha, yarwaa baa la tadmiiniyey. Wa nadaa'iruhu kasiira, waxyaalaha u dhigga ah ee shabbahaana waa fara badan yihiin oo Qur'aanka mawaadic badan bay ku soo arooreen oo ay ku yimaadeen. Waman qaala laa rayba, kii yidhi ama ka yidhaahda laa rayba, erayga laa rayba macnihiisu laa shakka, shaki kuma jiro, fa hada taqriib. Waxa uu sheikhu yidhi waa dhadhoweyn, macnaha la dhadhoweynaayo, macnihii la doonaayo in la soo dhoweeyo. Wa ilaa haddaan arrinku saas ahayn, waa in shardiyo laa ka daba dhacday, ay in lam yakun kadalik faalraybu fiihi idiraabun wa xarakatun kama qaala dac maa yariibuka ila maa laa yariibuk.
Erayga rayb la yidhaahdo fiihi waxaa ku sugan idiraabun, isbaraambar baa ku sugan iyo isgaraac. Waa ifticaal min adarbi. Daraba ayaa markaysaga waxaa la geliyey, yacni ifticaal baa markaa laga dhigay. Markaase waxay noqotay idtiraab. Markaasaa xoogaa nudqiga wax adag xaraf uu ku jiro, yacni daad oo kale ama xuruufu litbaaq, in dabadood lagu dhawaaqo markaysagaa ta lagu dhawaaqo, xarfu itbaaq reeban in dabadii ta lagu dhawaaqaa waxaa ku jira markaysaga cusri, adayg baa ku jira. Sidaas aawadeed waxa lagu sameeya ibdaal, waana ibdaal qiyaasi ah. Saas aawadeed baa istalaxa iyo iddaraba saas yadaa loo yidhahda. Faraybu, erayga rayb la yidhaahdo, fiihi idiraabun, waxaa ku jira isbaraambar ama isgaraac iyo wa xarakatun, dhaqdhaqaaq baa ku jira. Kama qaala, siduu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, dac maa yariibuka, ka tag waxa markaa ku shaki geliya, bimacnaa waxaweye ku werweriya, werwer ku geliya, ilaa maa laa yariibuk, waxaan ku shaki gelin, bimacnaa waxaan naftaadu ku xasilin ka tag. Oo haddaad shay ku degi weydo, naftaadu ku xasili weydo, waxaad u kacdaa markaysaga waxaa naftu ku xasilayso. Shay baa lagu yidhi shaygani waa bannaan yahay, waa jaa'is oo mubaax weeye baa lagu yidhi. Nafsaddiiyo qalbigii baa ku degi waayey, yacni shaygaa iskaga fogo. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Waayo shay mubaaxa hadduuba mubaax yahay, ay dhab tahay inuu mubaax yahay, mubaaxaas inuu ku seego iyo inaad xaaraan ku dhacdo waa iyama. Tarku mubaax ahwan min irtikaabi muxaram. Qaacida watay culammadu sheegaan, shay mubaaxa ka tegista laga tagaa waa ka sahlan tahay shay xaaraana dhicitaanka lagu dhaco ama lala yimaado. Marka intaad xaaraan ku dhici lahayd, mubaaxu ha ku seego, waayo dembi kuma qabtid haddii waxa weeye mubaaxii aad la iman weydo. Xataa culammadu sunnaha saasoo kale yidhahdaan. Shaygu hadduu sunno yahay saasoo kale yidhahdaan. Shay baa lagugu yidhi waxa weeye waa mustaxab, waa bannaan yahay, waa waajib laguma odhan, waa mustaxab baa lagu yidhi, waa bannaan yahay, oo waa mid la jeclaystay weliba sunno ah. Dabeedna naftii baa ku degi weyday inuu shaygani sunno yahay. Sunne haddaad ka tagto miyaad dambaabaysaa? Sunne haddaad ka tagto lilcajzi buu qofku uga tegi karaa, wahsad buu uga tegi karaa, marka waxa weeye kuma dambaabayo. Marka intuu xaaraan ku dhici lahaa waa inuu sunnuhu kaa maqnaadaa. Haddii nafti ku degi weyday sunnanimadiisa waa inaad iskaga fogaataa, waayo shay sunna ah ka tegista laga tagaa waa ka sahlan tahay shay xaaraana in lagu dhaco. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen, sida marka alcallaama Cabduraxmaan Almucallimi sheikha ay culamada mucaasiriinta qaarkood ay ka yidhahdeen waa dahabiyu alcasri. Imaamu Dahabi siduu wakhtigiisii ahaayoo kaleu casrigan uga dhignaa baa axadu kibaar alculamaa ka cabbiray. Culamada waa weyn sheikh ka mida kibaarta ah raximahullah, Abubakr ibnu Cabdillaahi Abu Zayd la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi wuxuu ahaa dahabiyu alcasri, casrigan dahabigiisii buu ahaa. Imaamu Dahabi siduu ahaayoo kale uga dhignaa casrigan. Waxa uu Cabdiraxmaan Almucallimi yidhi aksaru lbidac waxay ku yimaadaan baabka mustaxabka la yidhahdo. Waxay dadku mustaxab ku sheegayaan baa bidaca badankoodu ku yimaadaan buuri. Waayo ruuxa bidca doonaaya dadka inuu uga dhigo wax mashruuca haaliban ma yidhahdo waa waajib bidcadaydaas. Shaygaa uu isagu markaa wato ee uu leeyahay ama waa bidca xasana ama waa kayta wa kayta ama waa saaya sidaas, ghaayatu maa fi lamri waa inuu yidhaahdo waa sunne, waa mashruuc, sunna weeyo, ajar baa laga helayaa. Haaliban ma odhanaayo ruuxa markaa bidcada wataa waa waajib, ma odhanaayo. Wuxuu odhanayaa waxa weeye waa mustaxab ama waa sunna odhanaya. Marka shay haddaad aragto iyadoo laysku khilaafay, waxan waa bidca iyo waa mustaxabo waa sunne haddii laysku khilaafo, wuxuu iskaga fogow shaygaa ya. Waayo haddayba sunno noqoto oo aad sunno samayn weydo, dee kuma dambaabaysa sunnaha aad samayn weyday, oo weliba cudurdaar dee aad haysato aad is leedahay waxa weeye armay xaaraan noqotaa, ishkaal kaaga sugan yahay, cumuumaadkuna ay ku tilmaamayaan dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, aysaa ku tilmaamaya. Marka intaad xaaraan ku dhici lahayd oo bidca ku dhacay lahayd, bidcadu xaaraan weeyaane, sunnuha ku seego, armay sunno noqon weydaa bidca noqotaa. Dadka qaarkood baad waxaa arkaysaa shay laysku hayo Oo uu maqlaayo iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin war shaygani waa shirki oo wax rabbi lagaga kufrinayo oo diinkii ilaahay lagaga baxayo, ayaa wadaad kale wuxuu ka odhanaya waa mustaxaba, waa sunne. Markaasuu iska samaynaya, wuxuu odhanaya hebel baa anugu daba haystaa, kaba soo qaad inay ku caddaan weyday. Ya arrinkan waxaa laysku hayaa waa gaalnimo iyo waa sunna laysku hayaa. Kan sunnaha leh haddaad tidhahdo haddaan la iman waayo arrinkanaad sunnaha ku sheegayso ahlunaar miyaa noqonayaa? May buu ku odhanayaa, ee fadlaa ku seegaya. Laakiin kan kule waxa weeye waa shirki oo ilaahay baa lagaga kufrinayaa, wuxuu leeyahay waxa weye waa lagugu cadaabaya arrinkan. Ya marka dee arrinka noocaas oo kale ah waa inaad taxadir samaysaa. Taxadirku waa maxay? Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Armu waxaasi sunno noqon waayaayoo shirkiga la sheegaya noqdaayo wakhti aanad markaysagaa meelaad wax ka daba qabataa aynay jirin ay ku caddaataa aakhira markaad tagto oo lagu yidhaha shirkan maxaad ula timi, hebel muxuu ku tari? Waa mas'ala muhima. Wuxuu yihi sheikhu raximah ullah, wa fi lxadiisi annahu mara bidabyin xaaqifin. Xadiiska dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk waa xadiis macruuf ah, Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Imaam Axmed iyo Xaakim iyo baa soo wariyey. Tirmidina waa saxiixiyey, culamo kalena waa taxsiiniyeen. Marka sheikhu inama odhan yani nebigaa sidaa yidhi sala allahu alay wasalam. Marka rubama inuu ra'yi kale ka qabay ayaa suuragal ah, oo xadiisku markaysagaa sixadiisu marka aynay u caddayn ama ishkaal kaga sugnaabaa suuragal ah. Wa fi lxadiisi, xadiiskii waxaa ku sugnaa annahu mara inuu soo maray nebigu sala allahu aleyh wasalam bidabyin xaaqifin. Dabyigu waa nooc ugaadha ka mid ah, waa garanuugta ama wax la mid ah, aduu noocun ugaadha ka mid ah oo xaaqifin meel laaban ayuu soo maray. Xaaqif waa erag axqaaf laga keenay, marka waxa qalloocoo kale ayaa la yidhaahdaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa meel markaa jiifo sidii wax hurdo oo kale, luqunta meel saa u laabay oo kale oo jiifo. Fa qaala laa yariibuhu axad. Markaasuu nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu uhi laa yariibuhu, ma kicinaayo axadun, cidnaba kicin mayso, yani cid kicinaysaa ma jirto. Waxay ahaayeen markaa nabiga sala allahu alay slam saxaabadu muxrimiin bay ahaayeen. Saas aawadeed inaan waxa weye lagaga argagixin oo cid waxa weeye markaysagaa jiifkiisaas ka kicisa inayna jirin buu tilmaamay. Sidaas ayuu tilmaamay. Raaba waa mutacaddi, marka raabahu araabahuna waa la mid. Saas aawoodee xadiiska hore dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk, agsarku waxay u dabdiyeen yariibuka, laakiin bacdi baa waxay banneeyeen yuriibukana in la odhan karo. Waa noocyada afcala iyo facala isku macnaha tahay. Marka wuxuu uga jeedaa hadda kicintaas yacni bakaylaha ama neefka uga shayga ugaadha ah la kicinayo oo jiifkiisa laga kicinayo ayaa markaysagaa rayb lagu tilmaamay. Marka eraygu xarakada iyo dhaqdhaqaaqa ayuu khuseeya, waayo qofku waxa uu ka shakiyo nafsadiisu waa ku dhaqdhaqaaqdaa, taraddud, war ma samaysa, war ma iska daysa, war ma sida noqota, war may noqon weydaa. Marka macnaha taraddudka iyo shakigu waxaad mooddaa inay yihiin mustaxibaan, laba shay oo kulmaaya ama iswehelinaya inay yihiin. Fakama ana alyaqiina dummina asukuunu waaltuma'niinatu, sida yaqiinta loo tadmiiniyey oo loo gudageliyey macnaha xasilloonida, deganaanshaha iyo xasilloonida loo tadmiiniyey oo loo cabsiiyey ama loo gudageliyey. Faalraybu didduh, raybkuna waa ku liddi. Oo haddii la yahay yaquna almaa'u biihi, waa sugnaadeen baa looga jeedaa, waxay noqdeen shay haabit ah. Marka ruuxuna waxa uu hubo naftiisu waa ku xasilaysaa, werwer wixii ka werwarayo naftu ma dhaqdhaqaaqayso oo qalbigiisu kuma dhaqdhaqaaqayo, yani waa ku xasilaya. Faalraybu shakigu didduhu wa diddu alyaqiin. Dummina alidiraabu waalxaraka, waxaa la tadmiiniyey idiraab oo isbaraanbar ah iyo walxarakatu dhaqdhaqaaq. Wa naxwuhu shaku, macnahana waxaa ku dhow shakiga ayaa ku dhow, oo qofku markuu uu shakiyo nafsadiisaa wax gelayaan. Wa naxwuhu shaku, nusakha qaar waxay qorayaan wa naxwuhu shaku, nusakha qaarkoodna waxay qorayaan wa lafdu ashaki, wa lafdu shaki in la yidhaahdo ayaa fiican. Wa lafdu shaki, erayga shaki la yidhaahdo, wa in qiila haba la yidhaahdo inahu yastalzimu, waa laasimsanaya hada almacnaa, Macnaha waa laasimsanayaa idiraabkiiyo xarakada ahe, laakiin lafduhu laa yadullu calayh. Marka waxaa lagaga khabrayaa yani jumlada dambe lafdigiisu kuma tusinaayo, lafdigiisu kuma tusinaayo. Waxaa kala duwan waxa tadmiinka la yidhahdo iyo waxa istilzaamka la yidhahdo. Yacni tadmiinku waa juz macnaha ka mida oo lafdigu macnaha uu ku tusinayo ee soo gudagelaya waa qayb ka mida. Laakiin istilzaamku waa laasimsanayaa marka la yidhaahdo lafdiga maaddadu kuma tusinayso oo lafdiga ma soo gudagelaayo, laakiin waxaa laga garanaya marka lafdigaa la sheego macnaha kalena inuu ka dhalanaayo ayaa laga garanaya. Marka wuu ka baxsan yahay waxaanuu laasimsanayo. Istilzaamku waxa weye waa dalaala caqliya, tadamunkuna waa dalaala lafdiya, waa dalaala lafdiya. Wa lafdu shaki, erayga shaki la yidhaahdo, wa in qiila haba la yidhaahdo inahu lafdiga shakiga la yidhaahdaa yastalzimu waa laasimsanayaa hadalmacnaa macnahaasoo idiraabka iyo xarakada ah, laakiin lafduhu ha yeeshee lafdigiisu iyo eraygiisu laa yadullu kuma tusinaayo calayhi ay cala alidiraab, yacni macnahaas markaysagaa kuma tusinaayo idiraabka iyo xarakada ah. Wa kadalika saasoo kale u ahaaday idaa qiila marka la yidhaahdo dalika alkitaabu, dalika kaas alkitaabu kitaabkii weeye la yidhaahdo iyadoo la fasirayo hada alqur'aanu, kan oo qur'aanka ah. Wa dalika alkitaabu waxaa lagu fasirayaa hada alqur'aanu, waa taqriib weeye. Fa hada kaasi taqriibun waa soo dhoweynun, macnaha la doonaya in la soo dhoweeyo, wa ilaa tafsiirka xarfiga ee kelimaadkani leeyihiin ma aha, lianna almushaara ilayhi wain kaana waaxidan. Sababtuna waxay tahay ka la tilmaamayaa haba ahaado mid qurhe oo qur'aanka iyo kitaabka isku mid baa lagu tilmaamaya. Lianna almushaara ilayhi ka la tilmaamayaa wa in kaana waaxidan mid quraba ha ahaadee, faalishaaratu bijihati alxuduuri gayru alishaarati bijihati albucdi waalghayba. Tilmaanta wax lagu tilmaamo jiha joogisa lagu tilmaamo, oo daalika maxay noqonaysaa? Mukhaatabaa ku jirta. Daalika kaagaasi fogaanshaha badan lihi alkitaabu weeyi. Hayru lishaarati wuu ka duwan yahay tilmaanta bijihati albucdi, wuxuu markaa ka duwan yahay tilmaanta lagu tilmaamayo bijihati albucdi, jihada fogaanshaha iyo walghaybati maqnaanshaha lagu tilmaamayo. Nowcan maa labada waxa jihatulbucdi tilmaamaya daalika, oo laamka ayaa wuxuu faa'iidaynayaa nowcan maa bucdi inuu ku jiro, mukhaatabadiina isagay ku jirtaayoo xuduurkii u tilmaamaya. Yacni xuduurka, laakiin waxaa sidaa daahirka ah takallumka iyo mukhaatabadaba waa soo geliyeen, labadaba waa soo geliyeen. Marka ishaarada waxaan waafaqayn bucdiga marka la yidhaahdo haybu ku daray, daalikana hayba kuma jirto, hayba kuma jirto. Marka calaa kulli xaal waa mushkil. Waxaad mooddaa kollay sida iisoo degdegaysa in waxa weeye faalishaaratu bijihati alxuduuri waalbucdi hayru alishaarati bijihati alqurbi waalghayba, yacni saas oo kale in laga hadlo, ama hayru alishaarati bijihati alghayba la yidhahdo, oo bucdiga iyo qurbiga waa la iska dhaafo. Almuhim wuxuu ka tilmaamayaa daalika iyo haada labada mid waliba ishaaro waa tahay, laakiin midna waxa weeye waxay tilmaamaysaa ishaaro qariib ah, waxaa la tilmaamaya waa wax dhow, haada kan. Daalikana waxa weeye waxaa la tilmaamaya wax fog. Marka farqa halkaa ka soo baxay. Waxay keensatay culamada qaarkood inay yidhahdaan daalika asaalatan ismu ishaaro baciida ha ahaado, laakiin wakhtiyada qaarkood ishaaradii baciidka ahayd waxaa loo isticmaalaa qariibka cala sabiili tanaawub ama cala sabiili taqaarub, waa weji. Laakiin waxaa ka fiican wejiga ay culamada kale maraan oo ah la yidhaahdo bucdiga lagama tilmaamayo inuu sidiisa u fog yahaye, waxaa laga tilmaamayaa inuu ku fog yahay xagga sharafta iyo darajaadka korraynta. Saas aawadeed wadaadada qaarkood markay macaanida balaaqiga doonayaan inay ishaaraan, markay fasirayaan oo kale, wadaadada Soomaaliyeed ee ilmaamka u leh xagga balaaqada waxay ku fasiri jireen oo kale inay yidhahdaan daalika kaagaas korraynta iyo sharafta badan lihi alkitaabu weeyi. Markay leeyihiin korraynta iyo sharafta badan lihi, macnihii bucdigay doonayaan inay ku fasiraan ay ku tilmaamayaan. Wa lafdu lkitaabi, erayga kitaab la yahay, yatadamanu wuxuu koobsanayaa min kownihi ahaanshihiisa uu yahay maktuuban mid qoran uu yahay.
Oo madmuuman lagu ladhay maa laa yatadammanuhu, waxaanu koobsanayn lafdulqur'aani, lafdiga qur'aan aanu koobsanayn, oo min kownihi ahaanshihiisa uu yahay maqru'an mid la akhrinayo uu yahay, oo mudharan la muujinayo, oo baadiyan muuqda. Erayga alkitaab iyo alqur'aan saynu horeba u soo aragnay waxay noqonayaan alasmaa almutakaafi'a, min alasmaa'i almutakaafi'a bay noqonayaan, oo macno keliyay ku wada dhacayaan, musame keliyay ku wada dhacayaan baynu u jeednaa. Laakiin mid walba waxaa ku sugan sifo aan ka kale tilmaamin ayuu sii tilmaamaya. Waayo mid wuxuu sii tilmaamayaa inuu qoran yahay, midna wuxuu sii tilmaamayaa inuu yahay yacni mid la akhrinayo oo la muujinayo. Kitaabada asal ahaanna jamciga iyo kulmintaa la yidhahdaa. Ya kaatibiin waxyaalaha loo isticmaalo waxaa ka mid a khayaatiinta wax tola. Wa kaatibiina wamaa khata xarfan walaa qara'uu ma khuta fi lkutubi. Alghazdi Xariiri waatuu odhanayay waxaa markaysagaa dee jira ama aan garanayaa ama aad ii sheegtaa qaar wax kaatibiin ahoo weligood aan xaraf xariiqin, aan akhriyinna waxa kutubta lagu qoray. Kaatibiin bimacnaa khayaatiin baa loo jeedaa. Ya waa macno asiila oo luqatu carab loogu isticmaali jiray. Saas aawadeed kabaha markay tolayaan liidka yaray u jeexdaan ay ku tolayaan waxaa la yidhaha kutba la yidhahdaa, ismuha kutba. Shaacirkii wuxuu yihi laa ta'mananna fizaariyan khalawta bihi calaa qaluusika waktubha biasyaari, waktubha biasyaari. Marka asalka waxa waye tolitaanka wey. Waxaa loogu magacaabay tolitaanka marka wax la tolayo waxbaa la jamcinaya, wixii la tolaya waa la isku dhadhoweynaya, xuruufta marka la qorayana xuruuftii waa la isku dhadhoweynaya. Marka min kownihi maktuuban madmuuman, lafdulqur'aanna inuu maqruu' yahay u koobsanaya, oo qur'aan waa masdar, maxaana looga jeeda akhrin. Marka waxaa laga tilmaamayaa waa masdar mafcuul lagu magacaabay, maqruu' inuu ayaa looga jeeda. Wattabic qur'aana ay qiraa'atah. Lafdiga qiraa'ana waxay yidhaahdeen culammadu marka hore idhaarkaa la yahay ee muujinta, jamcigana waa la yidhahdaa. Lam taqra'a janiinan ay lam tudhir waa lagu fasiray, lam tadumma ilaa arxaamiha janiinanna waa lagu fasiray. Marka wa lafdu lkitaabi, erayga kitaab yatadamanu min kownihi maktuuban madmuuman ma laa yatadamanhu lafdu lqur'aani min kownihi maqru'an mudharan baadiyan. Fa hadihi alfuruuqu mawjuudatu fi lqur'aan, furuuqdani waa ku sugan tahay qur'aanka, waa ku sugan tahay. Calaa kulli xaal wuxuu inoo tilmaamayaa culammadu wakhtiyada qaarkood waxay sameeyaan tafsiir taqriibi ah oo macnuhun doonayaan inay soo dhoweeyaan, marna waxay sameeyaan tafsiir cala sabiili mutaabaqa ah. Fa ida qaala axaduhum, markuu yidhaahdo culammada mid ka midii an tubsala, ama axad salafka ka midii an tubsala ay tuxbasa. Tubsala waxaa looga jeedaa haddii la xabiso, an tubsala in la xabiso looga jeeda, an tubsala bimacnaa an tuxbasa. Marka waxaa lagu fasiray xabsi. Wa qaala alaakharu, ka kalena uu yidhaahdo turtahana la rahmo, wa naxwu dalika iyo erayada kuwa la midka ah, lam yakun min ikhtilaafi tadaaddi, ma noqonaayo iskhilaafkii iska horjeedka ahaa noqon maayo, ee wuxuu noqonaya ikhtilaafu tanawuc. Wa in kaana almaxbuusu haba ahaado ka la xabisay ee la xidhay, qad yakuunu inuu noqon karo murtahanan mid la rahmay inuu noqon karo, mid la rahmay inuu noqon karo. Waqad laa yakuunu, waana dhici kartaa inaanu noqon. Id hada taqriibu lilmacnaa, waayo taasi waxay tahay dhowayn macnaha la soo dhowaynaayo kama taqadama, laakiin bidabt inay iswaafaqsan yihiin oo aynay ziyaado labada macnaa labada lafdi kale lahayn loogama jeedo. Wa jamcu cibaaraati salafi fii misli hada naaficun jiddan, erayada salafka kulminta la kulmiyo ee fii misli haada ikhtilaafka noocaasoo kale ku saabsan, ikhtilaafu tanawuca ah, naaficun waa mid wax taraysa jiddan, aad iyo aad bay wax anfacaysa. Lianna majmuuca cibaaraatihim, waayo erayadoodii kulankooda guud iyo isukeenkoodu adallu waa ka tusin badan yahay cala almaqsuudi waxa la rabay min cibaaratin aw cibaaratayn, eray iyo laba eray waa ka tusin badan yahay. Oo wuxuu noqon karaa macnaha waxa weeye qaarkoodba gees inay ka tilmaamaan. Marka macnaha la isu wada geeyana waxa ka soo baxaya macno fiican oo maqsuudkii wada sheegaya, wada caddaynaya, taasaa ka soo baxaysa. Saas aawadeed in cibaaro keliya inta la qaato dabeedna lagu kaaftoomo yacni sax maaha, waayo tafaasiirta caynkaas ikhtilaafu tanawuca ah ama tamsiil baa looga jeedaa, ama midba waxa weeye macnuhu tilmaamayaa oo macnihii ballaadhnaa buu gees ka tilmaamaya, ama mid waliba waxa erayga uu tilmaamay wuxuu koobsaday macno aanu ka kala koobsan. Marka laysu wada geeyana macno ballaadhan oo fiican baa ka soo baxaya.
Wa maca hada falaa budda min ikhtilaafin muxaqaqin baynahum. Taala jirkeeda waxaa lagama maarmaana min ikhtilaafin muxaqaqin baynahum, ikhtilaaf dhab ah inuu dhacaa waa lagama maarmaan. Oo salafku waa dhacday ashyaadii hore inoo sheegay, wuxuu inoo tilmaamay sheikhu haalibka khilaafkay salafku isku khilaafeen tafsiirka inuu ahaa ikhtilaafu tanawuc, kaasi waa sida haalibka ah. Laakiin min hayri alghaalib, si aan badnayn waxa dhacda ikhtilaafu tadaadi ah oo muxaqaqoo dhab ah oo aan tanawuc ahayn, laftiisu waa dhacaayo markaysaga waa jiraa, haba yaraadee. Kamaa yuujadu, sida loo helo mithlu dalika kaas oo kale oo ikhtilaafka ah fil axkaami, axkaamta markaa loogu helo, oo ay dhacday salafka qaarkood inay isku khilaafeen, yacni axkaam fiqhiya ayay sidaas si laegna isugu khilaafeen, yacni tafsiir mawaadic qur'aanka ka mida la fasiraayo. Marka wuxuu inoo tilmaamayaa taasi inay tahay cala sabiili nudra. Mar kastoo waxa weeye casrigu uu sharaf badnaana ikhtilaafku waa ka yaraa, itifaaquna waa ka badnaa. Mar kastoo waxa weeye naqsigu soo kordhana ikhtilaafku waa sii fara badanaya. Saas aawoodee ikhtilaafu alkhalaf aksar min ikhtilaafi asalaf. Ikhtilaafka khalafku waa ka fara badan yahay ikhtilaafkii salafka. Ikhtilaafu taabiciin waa ka badan yahay ikhtilaafu asaxaaba, horuu kugu soo sheegay. Marka bacdu almasaa'il oo axkaamta ka mida waa dhacday saxaabadu inay isku khilaafeen, taabiciintu inay isku khilaafeen, waana ikhtilaafi tadaadi. Waxaana ikhtilaafkaasi noqonayaa khata iyo sawaab, yacni mid saxan, qowl saxan iyo qowl khata ah, siduu nabiguba yidhi sala allahu alay waslam: ida xakama alxaakimu faijtahada suma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faahta'a falahu ajrun. Yani nabigu uu tilmaamay sala allahu aleyh wasalam, hadduu xaakimku is yidhahdo xukun aw ijtihaado dadaalo aw asiibo, laba ajar buu helaya. Hadduu is yidhahdo wax xukum aw ijtihaado dadaalo aw khata'ana, hal ajar buu helaya. Hadduu asiibo labada ajar wuxuu ku helayaa ajrun cala alijtihaad wa ajrun cala alisaaba. Ajar wuxuu ku helayaa ijtihaadka iyo dadaalka uu xaqa niyeystay, uu xaqa doonay oo raadiyey. Ajarna wuxuu ku helayaa isaabada uu xaqa haleelay. Hadduu khata'ana hal ajar buu helayaa. Waxaa lagu ajar siinayaa khata'a ma aha, waxaa lagu ajar siinayaa waa ijtihaadka, waa niyada iyo dadaalka, taasaa lagu ajar siinaya. Laakiin laguma ajar siinaayo khata'a uu gefay, laguma ajar siinaayo. Waxaana waajiba waxyaalaha isku khilaafeen in qowlka adilada iyo xujadu u gargaarayso in la qaato. Ilahay waxau yihi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaa iskhilaaftaan oo shay isku khilaaftaan, waxaa u celisaan ilahay iyo rasuulkiisa u celiya. Ilaahay u celiya waxaa loo jeedaa kitaabkiisa qur'aanka u celiya. Rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam u celiyana waxaa loo jeedaa markuu noolaa waa in rasuulka markaysaga waxaa loo tagaa isaga loo noqdaa. Markuu dhintay dabadeedna waa in sunnadiisa iyo axaadiistiisa loo celiyo. Marka alkitaab wasunna in loo cesho ayaa layna amray. Culamadu halkaa waxay kala baxeen qaacido: aqwaalu ahlilcilmi yuxtaju laha walaakin laa yuxtaju biha. Aqwaasha culammada xujo iyo daliil baa loo raadiyaa, yaga lama xujaysto. Wa naxnu naclamu ana caammata maa yadaru ilayhi cumuumu nnaasi. Waxaan ogsoonnahay anna caammata maa, in badanka kii ama dhammaan kii yadaru ilayhi ay u dhibgelayaan cumuumu nnaasi, dadka markaa dadweynuhu ama dadka guud ay u dhibgelayaan oo ay aad ugu baahan yihiin, oo min alitifaaqi, yacni markaa iswaafaq ahi. Nusakh waa iskhilaafsan yihiin, nusakha qaar waxay qorayaan min alitifaaq, nusakha qaarna waxay qorayaan min alikhtilaaf. Waliba nuskha makhtuutaan hayo lafteeda waxay qoraysaa sidaas nusakha qaar ay idiin qorayaan oo ah min alikhtilaaf, laakiin alansab waa sida bacdu matbuucaat qorayaan oo ah min alitifaaq. Sida u munaasabnimada badan ama u munaasibka ahi waa min alitifaaq. Marka waxay dadku u dhibgelayaanoo si aada ay ugu baahan yihiin dadweynuhu oo iswaafaq ahi waa la ogsoon yahay, bal waa mutawaatir, bal mutawaatirun cinda alcaammati waalkhaasa. Waxaa la ogsoon yahay bal ay mutawaatir ka tahay oo si fara badan u soo aroortay cinda alcaammati waalkhaasa, dadweynaha iyo dadka xulka ah ee gaarka culammada agtoodaba.
Intaba agtooda waa ka tawaaturtay. Ka acdaadi asalawaati, nusakha qaarna waxay qorayaan kada fii cadadi asalawaati, nuskhada makhduudadan hayaana waxay qoraysaa ka acdaadi asalawaati. Taasi waxay ahaatay waa sida tirooyinka ragcadaha salaadu iyo wa maqaadiiri rukuuciha, iyo qadarada marka waxa weeye rukuucdeedu ay markaa yihiin, rukuucdooda inta lagu qadaraayo, wa mawaaqiitiha wakhtiyadeeda, iyo wa faraa'idi azakaati, iyo zakada iyo faralladeeda, iyo wa nusubiha nisaabyadeeda, nooc wal oo xoola ah oo saka ka waajibtaba inta nisaabka u ah ee uu ku saka gooyo, wa tacyiini shahri ramadaana, iyo cayimaadda la cayimaayo bisha Ramadaan, iyo waxay ku soo gasho la cayimayo, iyo in la garanayo bisha Ramadaan inay waajib tahay soonkeedu, iyo watawaafi, tawaafka Kacbada lagu tawaafayo, iyo inta nooca markaysagaa tawaafka ee waajibka ah, nooca rukniga ee aan waajib keliya ahayn ee rukniga ah, waajib wa ziyaada, iyo nooca waajibka aan rukniga ahayn, iyo nooca sunnayaasha aba, iyo walwuquufi, istaagga Carafa la istaagayo, wa ramyi aljimaar, jamaraadka in la tuuraayo, waalmawaaqiit, yacni wakhtiyada yacni jamaraadka la tuurayo, ila mawaaqiitu salaa hore kugu sheegay. Tanna waa mawaaqiidda ay leeyihiin tawaafka iyo wuquufka iyo ramyuljimaarkaasi ay leeyihiin, wagayri dalik. Ashyaadan uu inoo sheegayaa ma ashyaa la isku khilaafsan yahay mise waa ashyaa la isku waafaqsan yahay? Laa shaka waa ashyaa la isku waafaqsan yahay, waa ashyaa la isku waafaqsan yahay. Salaadaha farallada cadadadooda la iskuma khilaafsana, in duhurku 4 ragcadood yahay, casarku 4 yahay, maqribku 3 yahay, cishuu 4 yahay, subaxu 2 yahay. Maqaadiirta rukuucdu iyo ragcad waliba inta rukuucooda ay leedahay iyo qadarka ugu yaree rukuucdu ku sugnaanayso, yacni ragcad waliba inta rukuucooda ay leedahay waa macluum min addiin bidaruura. Salaadaha farallada ah mid waliba inta yani in markaa ragcaddii kastaba rukuuc qura leedahay, asalawaat alkhams, waa macluum min addiin bidaruura. Ama inta ay rukuucda qadarkeedu ku xasilaayo taas nooc khilaafa ku jira. Oo markii rukuucda layna amray oo tuma'niinada rukuucda lagu xasilanayo layna amray, qadarka ugu yar ee ay ku xasilaysaa waa intee? Ma qadar la yidhahdo subxaana allah hal mar qura miyaa inta ugu yar ee ay ku xasilayso rukuucdu? Mise 3 goor waa in la yidhaahdo subxaana rabbiya alcadiim? Yani ma saasa? Yani waxaa ku jira khilaaf bayna alfuqaha. Marka almuhim, ashyaadan uu inoo sheegay waxay yihiin ashyaa la ysla ogol yahay, oo zakadu anwaacday ka waajibayso, nooc walba nisaabkiisu intuu yahay, qadarka laga bixinayaa intuu yahay, bisha Ramadaan inay waajib tahay, Ramadaan markaysagaa bisha la yidhahda ee soonkeedu waajibka yahay tay tahay 12-ka bilood tay tahay tacyiinkeedu, wakada waxaa ilxaaqi kara waxay ku sugnaanayso, laakiin waxay ku sugnaanayso waxbaa yara geli kara. Markaa sheikhu inaanu taa uga jeedin baa dhici karta. Ee bisha Ramadaan ee waajibka ahi tay tahay waa macluum min addiin bidaruura. Ila sheikhu wuxuu ku yidhi waa macluumun bal mutawaatirun cinda alcaammati waalkhaasa. Markaa tuu u jeedaa waa saas: tawaafka, wuquufka Carafa la istaagayo, jamaraadka la tuuraayo, maalin kastaba inta la tuurayo, maalinta 10aad in hal jamro keliya la tuuraayo, jamratulcaqaba, qadarka la tuurayaa inay 7 dhagax yihiin. Maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad ciddii aan tacajulin ee degdegin inay 3 meelood tuurayaan. Tuuritaanka in loo kala horraysiinayo, jamratu sughraa in marka hore la tuurayo 7 dhagax, dabeedna jamratulwusta la tuurayo haddana 7 dhagax, dabeedna jamratulkubraa oo jamratulcaqaba ah la tuuraayo 7 dhagax. Waa arrin la isla ogolya buyi. Mawaaqiidda la tuuraayo ee asligaa soo arooray. Marka wuxuu tilmaamayaa waxyaalaha caynkaasee dadku sidaa ugu baahan yihiin waa arrin markaa dadku wada yaqaaniin, khilaafna aanu gelin. Dabad sheikhu wuxuu yidhi raximahullah: uma ina ikhtilaafa alsaxaabati fi aljaddi waalikhwati wa fi lmusharakati wa naxwi dalika laa yuujibu rayban fi jumhuuri masaa'il alfaraa'id. Intaa dabadeed iskhilaafka saxaabadu ay isku khilaafeen dhaxalka awowga iyo walaalaha, miyay wax isla dhaxlayaan Mise midkood baa ka kala xijaabaya? Mise dhaxalka waa isla dhaxlayaan? Ay saxaabadu isku khilaafeen. Iyo wa fi lmusharakati, yacni musharakada mas'alada la yidhaahdo oo iyaduna dhaxalka ka mid ah, khilaafka ay saxaabadu isku khilaafeen. Iyo wa naxwi daalika, ashyaada kale la midka ah sida cawlka iyo wa ghayrihiba markaysaga khilaafka ay isku khilaafeen. Laa yuujibu rayban, ma waajibinaayo shaki kuma ma keensanayo fii jumhuuri masaa'il alfaraa'id, masaa'isha dhaxalka badankooda kuma keensanaayo shaki. Bal fiima yaxtaaju ilayhi caammatu nnaas. Nusakha qaar waxay qorayaan bal maa yaxtaaju oo fiida la xadfo, waana sida markaysagaa nuskhada fataawaha lagu daabacay majmuucu alfataawa waa sida ku sugan, iyo qaar kaleba. Bacdi kale waxay qorayaan bal mima yaxtaaju, nuskhada makhduudadan hayaana waa siday qorayso. Laakiin waxaa ugu fiican sida waxa weeye inoo qoran oo ah bal fii ma yaxtaaju ilayhi caammatu nnaas. Ka soo guurtaase ma waajibinaayo oo ma keensanayo shaki laga shakiyo fii ma ay fi ladii kii yaxtaaju ilayhi ay u baahan yihiin caammatu nnaasi, dadku si guud ay ugu baahan yihiin ama dadweynuhu u baahan yihiin. Wa huwa camuudu nasab. Nusakha qaar waxaa ku dhacday oo taan hayaa ka mid tahay camuudu nnaas. Nuskhada markaa matbuucadan hayo camuudu nnaas bay qoraysa, waana khata matbaci ah. Sida nusakha matbuuca qaarkood ee nuskhada makhtuudadiiba ay qorayaan camuudu nasab ayaa saxan. Ma keensanayso shaki laga shakiyo waxay dadku u baahan yihiin oo dhaxalka ku saabsan. Wa huwa kaadha ay u baahan yihiin dadku ee dhaxalka ahi camuudu nasabi waa tiirka nasabka oo min alaabaa'i waalabnaa, oo aabbayaasha iyo ubadka ahaaday, waa usuusha iyo furuucda. Waalkalaalatu camuudkay ku cadfantahay. Kaa dadku ay u baahan yihiin camuudu nasab weeye, waalkalaalatu kalaalo weeye oo min alikhwati waalakhawaat, walaalaha lab iyo dhadigba lahaaday. Yacni walaalaha markaysa waxaan yani ragga ah iyo walaalaha dumarka ah yacni marka ahaaday. Iyo wa min nisaa'ihim, iyo dumarkooda ahaaday, kal aswaaji, sida waxa weeye aswaajtii yacni kuwii ay qabeen oo kale. Fa ina allaha anzala fi lfaraa'idi halaasa aayaatin, waayo ilaahay waxa uu soo dejiyey fi lfaraa'idi, dhaxalka waxa uu ku soo dejiyey axkaamtiisa iyo caddayntiisa, halaatha aayaatin, saddex aayadood oo mufasala, yacni marka la tafsiiliyo oo la caddeeyey, ama mufasila axkaamta markaysagaa faraa'idda caddaysay oo tafsiilisay. Dakara fi luulaa, aayadda koowaad wuxuu ku sheegay waxa weeyaan yuusiikum allahu fii awlaadikum alusuula waalfuruuca, asallada oo yacni aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo waalfuruuca faracyada waa ubadka ayuu ku sheegay. Ay irsa alusuuli waalfuruuc, dhaxalka ay wax ku dhaxlayaan asalladiiyo faracyaduba ay wax ku dhaxlayaan buu ku sheegay. Wa dakara fi athaaniyati, aayadda labaad wuxuu ku sheegay, waa aayadda ku xigta weeyaane, alxaashiyata, xaashiyada ayuu ku sheegay, allatii taas oo tarisu bilfardi, faral wax ku dhaxlaysa, ka zawjayni, sida waxa weeye labada zawj, ninka dhaxalkiisa marka waxa weeye ooridiisii ay dhimato, dhaxalka uu ninku markaa wax ku dhaxlaayo oo uu gabadhaa ku dhexal joojinayo, ama gabadhu dhaxalka ay ku dhaxlayso ninkeeda, labada mid walbana haddaan sabab kale u raacin fardi waxaan ahayn waxba kuma dhaxlaan. Sabab kale oo zawjanimo ka baxsan haddii la eegaayo oo casaba ahaan iyo wax kale markaysaga wax ugu yimaadaan, taasi waa shay aakhar, kama hadlayno. Laakiin zawjiye markuu wax ugu dhaxlaayo, zawjinimo, zawjatun iyo zawjun, fardi waxaan ahayn waxba kuma dhaxlaan. Wa waladi lummi, waa sida walaalkii xagga hooyada Ilmihii hooyadu dhashay waxaa loo jeedaa walaalkii xagga hooye ayaa loo jeedaa. Aayadda labaad baa lagu sheegay dhaxalka uu wax ku dhaxlaayo. Wa fi thaalisati, aayadda saddexaadna waxa uu ku sheegay waa aayadda suuratu nisaa lagu khatimay ee ugu dambayse, alxaashiyata alwaarisata bitacsiib. Tii hore waxay ahayd alxaashiyata alatii tarisu bilfardi. Ta saddexaad wuxuu ku sheegay aayadda saddexaad xaashiyada kuwa berber joogee iyagu wax ku dhaxlaaya casabayn, wax ku dhaxlaaya ama casabanimo. Wa hum alikhwatu liabawayni aw liabin. Wa hum alikhwatu waa walaalaha liabaweyni aabba iyo hooyaba ay isku yihiin oo ay labadaba ku walaaloobeen, aw liabin ama aabba keliya ay ku walaaloobeen. Walaalaha isku aabbihii isku hooyaha yihiin waxaa la yidhaahdaa ashiqaa baa la yidhaahdaa. Kuway isku aabbaha keliya yihiin, walaalaha isku aabbaha keliya yihiin aan isku hooyada ahaynna waxaa la yidhahdaa ikhwatu callaat baa la yidhahdaa. Ikhwatu callaat ayaa la yidhahdaa. Walaalaha isku hooyada yihiin aan isku aabbaha ahaynna ikhwatu akhyaaf baa la yidhahdaa. Ikhwatu akhyaaf ayaa la yidhahdaa. Wa ijtimaacu aljaddi waalikhwati naadirun. Kulanka awowga iyo walaaluhu ay kulmaan naadirun waa mid dhif ah, ma badna. Walihaada lam yaqac fi lislaami ila bacda mowti nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Sidaas aawadeed baynay u dhicin islaamnimada gudaheeda aynay ugu dhicin inay walaalo iyo awow kulmeen ilaa bacda mowti nabiyi sala allahu alayh wasalam, markuu nebigu dhintay dabadeed mooyaane ka hor aynay u dhicin. Saas aawadeed markii ay dhacday wakhtigii saxaabadana saxaabadii waxa dhacday inay isku khilaafeen. Khulaasada uu sheikhu inoo sheegayaa waxay ku saabsan tahay waxyaalaha dadku marka ay u baahan yihiin ee dhicitaankoodu aadka u badan yahay ee daruuro aada loo qabo aad iyo aad baa loo caddeeyey. Saas aawadeed khilaaf inuu ku dhaca waa naadir. Marka wuxuu soo qaatay baabka faraa'idka iyo saddex aayadood in lagu soo dejiyey. Bacdulmasaa'il aan badnayn oo faraa'idda ku saabsan in laysku khilaafay waa dhacday. Laakiin macnaheedu ma aha haddii bacdulmasaa'il oo qaliil ah oo ka mida faraa'idda laysku khilaafay, macnaheedu ma aha inay itifaaqiisuba yar yahay, ma aha. Masaa'isha faraa'idda inta laysku waafaqsan yahaa badan, inta laysku khilaafsan yahaana yar. Xukunkii faraa'idana waa la tafsiiliyey. Laakiin ashyaada xoogaa dhicitaankoodu aanu badnayn oo daruurada loogu baahan yahay aynay la mid ahayn masaa'ishaa kale sida loogu baahan yahay, waxaa dhacday nowcan maa inuu khilaaf ku dhacay. Marka wuxuu tilmaamay asxaabtii rasuulku sala allahu alay wasalam inay isu khilaafeen dhaxalka awowga iyo walaalaha markay kulmaan ma wada dhaxlayaan mise midkood baa ka kala xijaabaya. Laba qowl baa mashhuura, saddex baana saxaabada ugu sugnaaday. Kaa saddexaad mashhuur ma aha oo caan ma aha. Qowl waa in la yidhaahdo awowgu walaalaha waa xijaabayaa, waayo waa ka dhow yahay oo waa asalkii isagu weeye, walaaluhuna waa xawaashi. Hadday xawaashi iyo yacni asalkan lab marka ay isu yimaadaanna oo le waxa weeye dee welidu sulbigaygii oo inankaygii baaba dhalay, waxa weeye suurada noocaas ah waxay yidhaahdeen asxaabta qaarkood, madaahibta qaarna ku raaceen inuu awowgu xijaabayo walaalaha inuu ka dhow yahay daraaddeed buu ku xijaabaya. Waayo wuxuu leeyahay waa biyahaygiiba, waa faracaygii, cidduu ku abtirsanayaana waxa weeye waa isaga, waana faraciisi. Haddii la yidhaahdo waxa weeye dee kuwa hablihiisu dhaleenba waa faraciisii, dee kuwaasi waxa weeye isagu waa ka baxayoo yacni waxa weeye taasi waa baab kale markaa weeye, casabo kale iyo nasab kale uu ruuxaasi isagu leeyahay, taasi waxa weeye waa mas'ala ukhraa. Laakiin ruuxan isagu nasabka uu leeyahay iyo casabada uu leeyahayba waxay ku arooraysaa waxa weeye waa awowgan. Sidaasi waxa weeye waa sida uu fatwoodeen bacdu saxaaba oo Abubakrin Sidiiq ka mid yahay.
Waxay yidhaahdeen awowgu waa xijaabayaa walaalaha, meel awow joogo aabbe weeye, waa aabbe sare tegey uu yidhi. Ya Qur'aankana waxaa laynoogu sheegay inuu dee aabbe yahay, waa laynoogu sheegay. Marka maadaama uu caynkaas yahay waa xijaabayaa walaalaha, waa qowl waana macruuf. Qowlka labaad waxa weeye waa isla dhaxlaanoo dhaxalkii midkoodna ka kale xijaabi maayo. Waa qowlka labaad, isaguna waa macruuf. Waxaa jira qowlun haalis libacdi asaxaaba oo Zayd laftiisa ayaa laba qowl mas'alada kale. Marka Zayd iyo saxaabi kale qowlun can Zayd laba qowl buu ka leeyahay, iyo saxaabi kaleo hadda aanan xasuusnayn ayaa iyagu waxay ku tageen walaaluhu waa xijaabayaan awowga. Culamada qaar waxaabay sheegteen ijmaac inaynay tahay, inaynay jirin qowl odhanaya walaalaa awow xijaabaya, laakiin way jirtaayoo culamada qaar baa soo naqliyey, Muxallaha Ibnu Xasmi baana qoraya, waxaanan filaya culamada qaar inay odhan jireen waa ka sugantay. Almuhim, ikhtilaafka siday doontaba ha noqotee laysku khilaafsan yahay dhaxalka walaalaha iyo awowga laysku khilaafsan yahay ma keensanayso shaki laga shakiyo masaa'isha dhaxalka badankooda laga shakiyo, ama la yidhahdo dhaxalkii badankiisa waa la isku khilaafsan yahay. Wakadaa masalada musharakada la yidhaahdo. Musharakadu suuradeedu waxay ahaatay ama misaalkeedu waxaa kulmay zawj iyo hooyo iyo walaalo xagga hooyada ah iyo walaalo ashiqa ah. Marka walaalihii ashiqada ahaa iyagu waxay noqonayaan casabo. Haddii waxa weeye mas'aladii la eegana waxay noqonaysaa waxa weeye inaan waxba u soo hadhayn casabadii, casabadii inaan waxba u soo hadhaynin ayay noqonaysaa. Oo zawjkii nisfi buu leeyahay, hooyadiina waxay leedahay sudus bay leedahay, alikhwatu liumna waxay leeyihiin iyaguna thulus bay leeyihiin. Masaladana lix baa laga bineeyey. Lix markii lagu bineeyey lixdii kala badh saddex baa zawjkii ruqsaday. Hooyadiina yadina waxay yeelatay markaa hallixaadoo hallixaadka markaysagaa lix maxay noqotay? Waxay noqotay markaysagaa midh bay noqotay, midh bay qaadatay. Ikhwatun liumna iyaguna waxay leeyihiin mar hadday tacadudaan thulus bay iyaguna leeyihiin binasi alqur'aan. Lix maxaa u thulusa? Laba u ah. Saddex meeloodoo min labi waa lix. Labadii markay qaadatay oo zawjkii saddex qaatay oo hooyadii midh qaadatay oo ay ikhwatun lium iyaguna laba qaateen, lix madax baa xoolahaba loo qaybiyey, waxba uma soo hadhin. Walaalihii xagga aabbe iyo xagga hooyo labadaba ay isku ahaayeen, ya waxay noqotay inaan waxba u soo hadhin. Bacdu saxaaba haddaba waxay sameeyeen inay tashriik sameeyeenoo suluska la siiyey ikhwatun lium bay la wadaajiyeen, saasaana musharaka loogu magacaabay. Waxaanay sheegteen mala sanadkeedu qawi ma ahee inuu Cumar labada siyoodba xukumay, labada siyoodba inuu xukumay, oo marna ikhwatun lium keliya uu walaalaha wax ka siiyey, walaalaha kalena markaysaga xoodda uu diray, markii kalena inuu la wadaajiyey. Madaahibtuna calaa kulli xaal labadaa qowl bay ku kala sugan yihiin. Waxaana laga sheegay Cumar bnu Khataab inuu yidhi lam yazidhum alabu ilaa qurban, ila hooya waa wada dhashay, aabbahani dhowaansho mooyaane fogaansho uma ziyaadin oo uma kordhin. Marka masaladan musharaka la yidhaahdaa, ximaariyana waa la yidhaahdaa, xajariyana waa la yidhaahdaa, magacyo badan bay leedahay. Waxay yidhaahdaan qaar baa waxay yidhaahdeen walaalo xagga aabbe iyo xagga hooyo labadaba ay isku yihiin ayaa markaa la qadiyey. Markii la qadiyey waxay yidhaahdeen haba anna abaana kaana xajaran mulqan fi lbaxri alaysat ummuna waaxida. Bal aabbahaya waxaad ka soo qaaddaa dhagax badda lagu tuuray, ka soo qaad, miyaanaan isku hooye ahayn? Marna waxaa loo soo naqliyaa hab anna abaana kaana ximaaran. Calaa kulli xaal markaa falsafadda noocaasoo kaliya mala cahdu alawal waxay ahayd wax naadira. Marka waxaa dhici karta inaynay casrigaa hore inay sidaa yidhaahdeen saxaabada inaynay sugnayn sanad ahaan baa suuragal ah, ay tahay tasayud dambe. Almuhim, masalada musharakadoo kale khilaafkay isku khilaafaan iyo masaa'il kale sida waxa weeye cawlkoo kale, aksaru asaxaaba ama jumhuur saxaaba waxay mareen ana alfaraa'ida qad tacuulu, faraa'idda in cawlgeli karo, waana siday saxaabadii mareen. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa isagu wuxuu maray fariida ma cawsho, waxaanuu yidhi mubaahalaan ka dooranaya. Ya Ciddii igula mubaahaloonaysa waan kula mubaahaloonayaa buuri. Mubaahaladu waa maxay? Waa talaacun. Uma nabtahil fanajcal lacnata Allahi cala alkaadibiin. Keenna sharciga ka been sheegaya Ilaahay ha nacdalo waa in la yidhahdo, waa la is awaadho, waa taas. Dabeed markaa Cabdullahi ibnu Cabbaas cidi lama mubaahaloon. Laakiin haddana saxiixu waxay tahay sida waxa weeye markaa ay jamaahiirtu mareen. Ibnu Xazmi wuxuu qaatay sidii Ibnu Cabbaas uu yidhi, markaasuu ku tiiqtiiqsaday. Laakiin calaa kulli xaal culammadu waa radiyeen, waxaanay caddeeyeen jamaahiirtu inay aswab ka yihiin ra'yiga uu ku tiiqtiiqsanayo ee uu aadka u adadkaynayo in waxa weeye qowlka jamaahiirtu inuu ka saxan yahay. Almuhim, wuxuu daba tilmaamay sheekhu masaa'isha waxa weeye dhaxalka aadka loogu baahan yahay sida aayaadkaasi u caddeeyeen ayuu markaa tilmaamay. Waalikhtilaafu qad yakuunu likhafaa'i addaliili waadduhuuli canhu. Ikhtilaafku wuxuu noqon karaa mid u xasilay likhafaa'i daliili ama u dhacay qarsoonida daliilku qarsoon yahay, waadduhuuli canhu iyo ilowshiyaha la ilaaway ama laga qaafil noqday aawadeed buu u dhici karaa khilaafka. Waqad yakuunu waxaa dhici karta inuu khilaafku u xasilo licadami samaacihi, inaan daliilka la maqlin daraaddeed ayuu khilaafku u dhici karaa. Waqad yakuunu wuxuu noqon karaa khilaafku wuu xasili karaa lilghalati fii fahmi nnasi, qalad lagu qaldamay fahamka naska la fahmaayo daraaddeedna waa u dhici karaa. Waqad yakuunu wuxuu noqon karaa liictiqaadi mucaaridin, daliil daliilkan caariday in la ictiqaadsan yahay oo la rumaysan yahay ama loo qabo inuu jiro, mucaaridkaasoo raajixin miisaan leh oo raajix ka ahoo ka miisaan badan daliilka kale. Wa fii nafsi alamrina sidaa ha loo qabee inaynay jirin baa laga yaabaa daliil mucaaridoo raajix inaanu jirin, ee cidda khilaaftay cindigoodu iyagu sidaa inay u qabeen inuu jiro. Faalmaqsuudu huna altacriifu bijumali alamri, waxaa markaa la rabee loo jeedaa hunaa halkan altacriifu waa garansiin layna garansiinayo bijumali alamri, yacni markaa arrinka duuduubkiisa iyo jumladiisa markaa layna garansiinayo, duuduubbadiisa layna garansiinayo si guud, duuna tafaasiilihi, tafaasiishiisa gaargaarkaa yacni markaa aan waxba hadda iyo furuucdiisa aan la sii sharxayn. Halkanna waxa uu sheikhu kaga hadlay culammadu iskhilaafka iskhilaafaan maxaa keensaday. Dabeedna hadal koobanoo afar sababood uu sheegaayo ayuu ku soo ururiyey. Mas'aladaana kitaab buu u gaar yeelay sheikhu aad u qiimo badan oo xataa culammada qaarkood oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya khilaafsan ay aad iyo aad ula dhaceen, ayna aad ugu majeerteen. Kitaabkaa waxaa la yidhahaa Rafcu lmalaami can ila'immati alaclaam baa la yidhahdaa. Rafcu lmalaami can ila'immati alaclaam ayaa la yidhahdaa. Wuxuu ka hadlayaa asbaabta ikhtilaafka culammadu u dhaco ayuu ka hadlayaa. Dabeedna 10 sababood buu sheegay, sabab kastana waa sharxay oo waa balballaadhiyey. Masaa'il badan oo fawaa'id badanna kitaabkaas dhexdiisa waa wadaaca dhigay. Wakhtiguu kitaabka allifayeyna da'diisu waa yaraydoo dhowr iyo 20 jir buu ahaa baa la yidhi. Haddana mashaayikhda qaarkood aad iyo aad bay uga yaabeen. Waxaa ka mid ahaa culammada aadka ula yaabtay ee aadka u majeeratay, Ibnu Taymiyana ammaanta aadka u laxaad badan ku ammaantay kitaabkaas daraaddii oo siday ula dhaceen daraaddeed. Waxaa ka mid ah sheikhii shaaficiga ahaa ee weynaaye Ibnu Zamlakaani la odhan jiray. Weliba Ibnu Zamlakaani wuxuu ahaa min almukhaalifiina lahu, oo raggii doonay xataa inay dhibaateeyaan oo dhib badan soo gaadhsiiyaan ayuu ka mid ahaa. Awaakhiru xayaatii wuxuu u soo xidhxidhay oo Masar uga yimi siduu u dhibi lahaa Ibnu Taymiya. Ilahay isuma kaaya keena buuri, ma soo gaadhina jidku ku dhintay. Ammaanta uu ammaanay oo nasar iyo nadmiba ku ammaanayna waxa weeye waa mudawan oo kutub badan baa qoraysa, culamo badanna waa soo raray. Almuhim, masaa'ishii uu ku sharxay kitaabkiisaas Rafculmalaam la yidhaahdo ayuu iyadoo kooban halkan inoogu sheegaya. Afar sababood baanu halkan ku sheegay, arbacata asbaab.
Khilaafku wuxuu dhici karaa daliilku inuu qarsoon yahay. Waxaaba dhici karta ruuxa laftiisa inuu ka qarsoomay, amaba ruuxu inuu ka qarsoomay likhafaa'i daliil waxay u noqon kartaa waduhuuli canhu buu ka daba keenaye markii hore inuu garanaayeyba daliilkan, laakiin inuu ilaawey. Waxay kaloo u dhici kartaa daliilka waaba garanayaa, laakiin waxaanu ku baraarugsanayn masalada inuu daliil u yahay, mutanabbih baanu ku ahay. Wuxuu ka moog yahay daliilkani mas'alada siduu ugu daliil yahay ayuu ka ghaafil yahay oo ka moog yahay. Dalaalaadka qaarkood waa dalaala waadixa, dalaalaadka qaarkoodna waxaa ku jira nooc khafa ah, nooc qarsooniya ku jira. Saas aawadeed culammadu wakhtiyada qaarkood markay tafsiilinayaan oo ay leeyihiin naskaa waxaa lagala baxay intaasoo xukum ayaa lagala baxay, yacni haalibka waxay sheegayaan wax waadixu dalaala ku ah maaha. Masaa'isha qaar bay sheegaan oo yidhahdaan 1000 xukum baa laga qaatay xadiis qura ama aayad qura ayay ku odhanayaan 1000 xukum ayaa laga qaatay. Calaa sabiili misaal, xadiiskii ku saabsanaa kullu shartin laysa fii kitaab illahi fahuwa baatil wain kaana mi'ata shart, ee Bariire iyo cidqigeedii iyo ku saabsanaa, culamada qaarkood waxay yahaan 1000 xukum baa xadiiskaa laga qaadanaya. Waxaana filayaa culamada qaarkood inay musanaf ka alifeen ay xukumada laga qaadanayo xadiiskaa kaga hadlayaan. Qur'aankana waa la mid. Cala sabiili misaal, aayat alwuduu, Ibnulcarabi kitaabkiisa Axkaamu alqur'aanka la yidhaahdo waxaa ku odhanayaa culamada qaarkood waxay sheegeen aayaddan aayatulwuduu ee Maa'ida in 1000 xukum laga qaadanayo, 1000. Dabeedna markaasu wuxuu sheegayaa mashaayikh beri isu yimi oo yidhi bal hadda kunka aan baadhno, 800oo xukum bay gaadhsiiyeen buu yidhi, labadii boqolee kale uma caddaan. Haddaba aaya waaxida ya 800 oo xukun bay aayaddaa keliya kala soo baxeen, laakiin culammadii sheegatay kunka iyagu waa kari kari waayeen inay labada boqolee kale ku daraan. Axkaamulqur'aanka ku odhanaya. Marka qaalibka ashyaada noocaasoo kale ah bacdi ka midii waa takalluf baa ku jira, bacdi ka mida dalaaladu waa waadix, bacdi ka mida dalaaladu waa qawi, laakiin nooc khafa ayaa ku jira. Marka walikhtilaafu qad yakun likhafaa'i daliili waduhuli canhu. Wuxuu kaloo u dhici karaa daliilkan inaanu ruuxu inaanu maqalba, caalimkan maba soo gaadhinba. Taasina waxay noqon kartaa inaanu aslanba maqal ama dariiq saxiixa inaanu ka maqal oo uu maleeyey xadiiskan inuu daciif yahay, waaba maqlay laakiin inaanu sugnayn buu u maleeyey, inaanu sugnayn ayuu u maleeyey, ama waabuu ka shakiyey sugnaanshihiisa. Waxaa jirta masaa'il culammadu waqtiyada qaarkood ay ku xidhaan xukunka, ay ku xidhaan sixadiisa. Masaa'il ilaa 50 mas'alo ka badan ayuu Imaamu Shaafici ku xidhay xukunka uu ku calliqay sixada xadiiska, ou idhi in saxa hada alxadiisu qultu bihi, xadiiskaasi hadduu asaxo waan ku tegayaa. Marka ishkaal baa kaga jiray sixadiisa. Waxaa ka mid ah axaadiistaas xadiiska ku saabsan, cala sabiil misaal, xadiiska ku saabsan waysada laga weysaysanayo hilibka geela, tawadda'uu min luxuumi alibili walaa tawadda'uu min luxuumi alghanam. Wuxuu yidhi in habata hada alxadiisu qultu bihi. Bayhaqi waa ka odhanaya qad saxa bilaa raybin, oo saxiixaynku ku sugaya xadiiska, iyadoo laba saxaabi oo kala duwan laga soo kala warinaayo, midna cala sabiili su'aal yahay, midna cala sabiili amri sidiisa u soo baxaya. An natawada'u min luxuumi alghanam, marka min luxuumi alghanam wuxu uhi in shi'ta. An natawada'u min luxuumi alibil, qaala nacam. Xadiiska kalena wuxuu sheegaya amar, tawada'u min luxuumi alibili walaa tawada'u min luxuumi alghanam. Saas aawadeed sheekh muxadisa oo weyn baa wuxuu yidhi haddaan noolaan lahaa Shaafici calaa ru'uusi alashhaad intaan kaga dhawaaqo wakhtigaa haddaan joogi lahaa ayaan ku odhan lahaa xadiisku waa asaxay Shaaficiyow dheh, ku tag siduu sheegaayo. Waxaan filayaa shiikhii Xaakim inuu ahaa, Xaakim shiikhiisii inuu ahaa baan u malaynaya. Aduu sheekh caalimu muxaddisoo a'immadii xufaadda ahaa ka mida ayuu ahaa sheikha caynkaa yidhi. Almuhim, licadami samaacihi aslanba inaanu maqal waa soo gelaysaa. Waxaa kaloo yacni markaa farac kale ah ama nooc kale ah inuu maqlay laakiin asal haabitaanu ka maqlin, amaba waxau ka shakiyey yacni hubuudkiisa. Waqad yakuunu lilghaladi fii fahmi nnas, waxay kaloo u dhici kartaa ghalad uu ku qaldamay buu u khilaafi ama ikhtilaafku u dhici karaa Fahamka naska uu ku qaldamay oo si aan ahayn sidii looga jeeday uu u fahmay. Oo ruuxu waxaa dhici kartaa dee inuu masaladii markaa fahamkiisii qaldamo. Ya oo caalimku isagoo caalima waxaa dhici karta haddana mas'alo inay ka qarsoonto, cid ka cilmi yar na ay dhici karto inay u caddaato. Waa suuragal. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waqtiyada qaar wuxuu yidhaahdaa, yacni ruuxa caalimka ama faadilka ahi waxaa dhici karta inuu yidhaahdo maa laa yaquuluhu ajhalu nnaas. Ya masaa'il ghariib oo ay dhici karto dadka ka ugu jaahilsan inaanu odhan ay calaa sabiili salla uga soo dhici kartaa, yacni nin markaysa waxaa faadila oo markaysa waxaa cilmi leh. Waa suuragal. Yacni zalla wax la yidhaha zallaat baa jira, laakiin zallaadkaasi culammada waa ku yar yihiin, waa naadir, wannaadiru laa xukma lah. Haalibka waa inay sida sawaabka ah saxan ay sheegayaan ama sida qariibka ah ay tilmaamayaan. Laakiin zallaadku waxay ku fara badan yihiin dadkaan culammada ahayn, laakiin si naadiray uga dhici kartaa culammada qaarkood inay zalle ku dhacaan. Marka fahamka naska la fahmayo macno kale u ta'awuli kara ama u qaadan karaa. Culamada qaar baa yidhi tawadda'u min luxuumi alibil waxaa looga jeedaa ka farxasha. Tawaddu'a la amrayaa xoogaa yaro siifad buu leeyahay hilibka geeluyo ka farxashaa laga tilmaamayaa bay yidhahdeen. Dee waa lilghalat fii fahmi nas, naska fahamkiisii oo lagu qaldamay weeye, macno kale loo qaatay. Amsilada markaa baabkaas waxyaalo badan baa markaysaga la keeni kara. Waqad yakuunu liictiqaadi mucaaridin raajixin, wuxuu kale u xasili karaa ikhtilaafku daliil caariday oo ka miisaan badan inuu u qabo inuu jiro, wa fii nafsi alamrina ay dhici karto inaanu jirin ee isagu ismoodsiiyey. Mucaarid kasta daliilka looma khilaafo. Adiladu markay iskhilaafaan waajibka marka hore la samaynayaa waa in la jamciyo. Waljamcu waajibun mataa maa amkana ila falilakhiiri naskhun buyina. Waa in marka hore la kulmiyaa jamci maqbuula. Haddii jamcigaasi suuro geli waayo waa in taariikhda la baadhaa oo siday u kala horreeyeen loo ogaadaa, si kii u horreeyey loo xisaabiyo inuu mansuukh yahay, ka dambeeyeyna inuu naasikh yahay loo ictibaariyo oo ka dambeeye loogu camal falo. Waxaa jamciga loo horraysiiyey, jamcigu waa icmaal lidaliilayni macan, labadii daliil baa labadaba la wada camal siinayaa. Tarjiixu laakiin waa maxay iyo naskhigu? Labadii daliil midun baa lagu camal falaya. Iyo ma asala labada daliil in labadaba lagu wada camal fala iyo in labada daliil mid ahaan lagu camal falo. Waxaa asala labada daliil labadaba lagu camal falo, lianna alasla fi aladillati alixkaamu. Waxa u asala adilada sharciyada muxkamnima u asala, oo in lagu camal falayo macmuul ay taho, mansuukh aynay ahayn oo muxkamo tahay baa u asala. Intaasi hadday suuro geli weydo waa in tarjiix la sameeyaa oo ka miisaanka badan lagu camal falaa. Ka laga miisaanka badan yahay hadday noqotay laga fursan waayey labada mid in laga tago, ka laga miisaanka badan yahay xagga subuudka iyo xagga dalaaladaba waa in laga tagaa, kolba mid lagu arjaxda. Marka waqad yakuun liictiqaadi mucaaridin raajix. Faalmaqsuudu huna, halkan waxaa looga jeedaa altacriifu bijumali alamri, arrinka guud iyo amarka guud ee usuusha guud markaa inaynu tilmaanno weeye, oo ka qawaacid ahaanoo kale u tilmaanno, duuna tafaasiili, inaynu hadda markaysaga masaa'ishaa tafsiilinno oo mid walba markaysaga aynu si gaara uga hadallo muraadkeennu hadda aynu halkan uga jeedno maaha, baab kale ay leedahay. Yacni sheikhu intuu ka tilmaamaya waa sidaas. Sheekh Ibnu Cuthaymiinna waxa uu leeyahay siduu sharxaba ku tilmaamayo, waxaa jira buu yihi kitaab yacni markaa yar oo kitaabka markaysaga waxaa yani Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Rafculmalaam yacni ka dhigan sidii wax soo khulaasaynaya, laakiin tusaalayaal ziyaada a leh oo fawaa'id ziyaada iyo tusaalayaal dheeraada leh. Yacni wuxuu uga jeedaa fudaydin oo mawduucii uu ka hadlayey inuu sii jilciyo, yacni markaa tusaalayaashana sii badiyu uga jeedaa. Risaaladdaana waxaa la yidhahda Ikhtilaafu alculamaa wa mawqifuna minhu, waa risaalo uu isagu allifay oo sheikhu markaysaga uu leeyahay Ibnu Cuthaymiin. Marka risaaladaasna waa inoo tilmaamay. Halkaa ku jooga, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.